Isdhahay haddaa sheegtid oo lagu ogaado in Qamar lagula qabo, waxaa lagu dhahayaa Qamar waa lagula qabaa, Ilaahay afar uu ii baneeyay, edab yeelaa lagu dhahaa, ee isqariya isdhahay. Abaa isqariya, behind the scene ka safar gareyn jira, keligay yaa iska rafaadi jiray. Waxaa u rafaadi jiray maadaama naag lela qabo darteed. Markii dambe sheekada way weynaatay, habaata habeenkii ninkii gubi rabay oo ninkii anigoo gubi rabo uu kadibna dee uu dhahay naagtaa waa qabaa, waxa lagama bedeli karo. Markii dambe sheekada way weynaatay, waxay noqotay in loo fariisto gogol oo reerka reerihii wada fariistaan oo la dhaho dee walaal, maxaa qaldan, maxaa qaldan? Soomaalida ayagana dhinacooda waxaa markaaba dacwo iyo wax u tagto, waxaa lagu dhahaa baahi ma lagugu dile, ma lagu soo dile, maxaa kaa maqan, biil ma lagu siinino? Haa, dee ninka hadduu naa guursaday, haddii kale waxaas wax lagu hadla, naa guursada wax lagu hadlamaya, wax gurigaaga aad aa lagu dhahaa, mogtahay. Kabacdi sidii badani gurigay baa iska imaaday. Maalin dambe waxaas dhahay mar dambe adi ha doodin, ha dacwoonin, because qof oo kuu doodaya mala. Haddaa maanta dhan doodid waa lagu soo celinaa le, waa dooday waa lagu soo celinaa, waa dooday waa lagu soo celinaa, maxay kuu tare? De gurigaas iska joog baas dhahay. Marka gurigaaga iska fadhi, gurigii baa iska jooga, mogtahay. Ani markaas anuu guriga iska joogo oo Qamartana magaalada degan tahay. Qamarta marka waa taajirad, dibadday ka imaaday, halaha ay vacationka u joogto basay Bararaya la joogi jirta, kadibna wadankeeday ku laaban jirta. Markay wadankeeda ku laabato ani Bararaya isku soo waari jirnay. Markay naagta laabato qofka ma lala noolaan kara, marka asaga dhan wejiguu bedelanaa, weji cambuus, naagtiisa u xiisa, mogtay. Marka Khamar buu naagtiisa u arkaa, anigana jini meesha ag fadhiyo ii maleeyaaba, naagtiisina hata iska iloobo, jini buuba ii maleeyaaba. Markay Qamar saas usii baxay, waxaaba Ilaahay ka beri jiray, Ilaahoo naagtan yeelaabanin, ha joogto balaayashadan joog dheh, because haddee baxdo guriga lama joogi karo walaal, wejigaa laisku bedelanaa, waa las caynaa, waa las haruufa, waa las bursanaa maanta dhan. Ayada markay joogto nabad iyo nolol baa lagu noolyahay, waa dowlad nabad eh. Markaas naagtu adi way laabata, cabaar inay vacation u joogtay, way isla baabashaaleen. Marka lacag ay haysataa, mogtaa, meelaha gegeynay, way waday, Mombasa geynay, inta geynay, inta geynay, wuu usoo kala kicinaya lacag. Ani lacag ma haystaa, marka halaha deynta siin kara waa siiyey, halaha kalena waa iska fadhiista. Dee waa holgab baa noqda, mogtaa, holgab baa noqda. Aniga lacag xagee ka keenaya? Dadkan biniaadanka walaa shayaadiin waa. Markaas ayada waxay iiga khatarsan tahay lacagay haysataa, dibadday ka imaada, basaboorey wadataa, saddex waa gabar dee ilmo may dhalin, ilmo ma haysato, gabar qof oo yacni oo waxaa waaye xor eh oo fakfakan karo oo meel kasta aadi kara waaye, mogtahay. Ani lacag meesti, baasboor meesti, ilmana waa haystaa. Yaa waxay u falaya marka adoon inaad ta lacala lacala ani hata daa ninka ahaan lahaa dee sagal marabi lahayn, tan kala raaraaci lahaa. Markaas dee adiga hortii saas bay samayn jireen. Ani gurigaas ka joogi jira, marka lacag baa ka dhargi jira, lacagta ayada maa laga soo qaadi jira, ma ogi. Guri markaa joogo lacag baa liisoo dardiri jira, maanta dha waxaa rabta soo qaada, waxaa sameysaa aan dhihi jira. Laakiin dee wixii kale guriga laiskugu imaan lahaa, sheeke sheeke iyo awtaa laisku raacraaca iyo waxaas ma jiraan, ayada bisaa u raacraacayso. Ani markaa meel isku raacna sawir inaa ila galo wuu diidaa, wuxuu iska dhigaa ambassador, wuxuu dhahaa ani kaamirada ani iskuma fiicnin oo dhahaa. Markaa Qamar statuskeeda fiiriyane, asay sawir lasoo gashay, asagoo weliba ku qanacsan in sawirka laga qaado, dhoola cadeena, dhoola cadeey boowe soo dhahay, sawir lasoo galaa. Ani markaa sawiraas la galaynaa dhaho, wasqalajinaa, wuxuu dhahaa raalli makihi, raalli makihi uu dhahaa, uu diidaa. Kawaran adi maalinta dambe waxaa iska dhigay Qamaraas ka dhigdhigay, waxaa dhahay ninka out ageena as dhahno, outin ageena usoo kala kicina camal bas. Lacagtii adi waa haysta, lacagii lacag buu siisiinaa waagaa mugta, lacag baa haysta. Waxaa dhahay maanta ani adaa isku qoran, maanta ani adaa isku qoran, waa israacayana aa dhahay. Haye dhahay bas. Markaas waa baxe, meelaa tegay, meel waxaa tegay oo waxaa tegay gabdho oo guryaha decorate gareeyaan oo BNB haystaan oo tagay. Gabdhaha BNB ga ii decorate gareeyaan dhahay. BNB ga lii decorate gareeyey, waa lii qurxiyey oo waxyaa liigu shushubay, nal guduudaa liigu xiray, buufina oo gaduudaa liigu dhadhajiyey, magaciisa buufin ka sameeyey, Bararaye, Bararaye maa like magac kaloo qabo gaaban, Bararaye iska dhow, Bararaye oo buufin laga sameeyey baa kor camal ku dhajiyey. Meeshii baa kala kiciyey, cuntaa soo dalbay, waxaa ka dalbay online ka dalbay macmacaano wax aa keenay BNB ga, fridge wax kasta yaal mogta, fridge wixii baa dhigdhigay, waa bixe, ayaan saaluuna tagay, cilaana soo marsaday, waa soo kalkiciyey. Sadka arooska oo saaluumaha yaalaana soo qaatay oo soo kireystay, sadka 1800 laga soo kirey, sadkaa soo gashtay.
Waa soo baxe, guriga keesta, sadka ma gashan, adi BNB ga keesta, armaajada gashtee. Waa soo baxe, ilmihiya kala baangeeye, magafaa u geeye, waxaa dhahay ilmahan ii hay maanta. Kadib waa soo baxe. Waxaa noo dalba gaari. Gaari waa haystaa, gaarigiisa aniga asiinaa raacna maraba, wuxuu saaraa bas khamar bas uu saaraa. Aniga gaarigiisa ima saarayo, walaal macaan. Horta waagaas maxaa iga qaldanaa? Waa suuxsanaa. Asoo gaari haysta baa Bolt wacday. Bolt baa wacday. Adiga gaariga wuxuu dhahay, gaariga qamara magaalada ku aaday aa leedhahay. Ani baaskiilataasi lahooda waa qaar waxyaabaha qaar, walaal, waa la isku dili karaa. Hadda daas dili lahayaa mas-uulka ahaa, haddaa ciil isku dili lahayaa mas-uulka eh, baranaya mas-uulka eh. Adi marka waa soo baxay, Boltiga soo dalbanay. Intaa marka Boltiga saaranay, Boltiga qof baa drive gareynaye. Qofkan gadaal buu inuu ila fariisto sooma, oo meeshaas lasii fariisano, sheekadaba gaariga kasii dhex bilaawno sooma. Seetaa maalintaas eed in las dhadhaho sooma. Qofkii horuu fariiste, qofkii horuu fariistay, ninkii jareerku gaariga lawada wayaabo. Intaa ka wada, inta ka wada, nalka gaabi. War ninkan gaarigiisa asaa lehe, asaana wadaya, waxaa shaqadiisu haaye. Kaala walaal, meeshaan soo fadhiiso. Warkii oo kooban, meeshii baa tagne. Meeshii markaa tagne, waa booking garaysanay qolka, furiis wixiisa dhanahay mugta. Intaa meesha gudaha qolka gelin, wuxuu ugu dhahay, meesha ayaan ku baray. Meeshaan adiga ilaa guriga ilaa intaba soo lugeynaysay, yaa ku bara waxaan? Adig magaalada yaa ku kala baray? Meeshaan see ku ogaatay inay meeshaan jirto, ay exist, like if this place exists, see ku ogaatay adi? Dee walaal, surprise baa kusii rabnaaye, aamus, soo bax. Wuu iska soo baxday, waa iska soo jiiday. Markaa soo baxnay, qolkaa soo galnay mugtay. Qolka markaa soo galnay, albaabkaa furo mugta. Albaabka marka waxaa dhahay, indha xir, indhaa xir aa dheh. De maxaa indhaha u xiraa? Hadda adiga indhaha xir, waxaa ku tusraa surprise aa kusiin rabaaye. Markaas muxuu dhahay, hayo xiraa, boobsiida waxaan siin indha soo socda. Qofkan wuxuu la qaleelsan yahay nii sheegaa. Marka uu iskaga dhigayo dee qoriga, wuxuu qoriga iskaga dhigaa waa qof dharagsan. Walaal macaan, hadda cunto ka dharagtid meeshaan, aniga bariis iyo hilib haddaa cuno oo dhargo, caloosha ii buuxsan tahay, isla bariiska hilibka diligiya ma cuni karaa? Ma cuni kari dee, iga le dhaha mogtahay. Saas camal waa nin vacation ka dhargay, waa nin dee surprise tahay ka dhargay loo sameeyey, waa nin dee gaari loo gaday, waa nin dee basaboor haysto, waa nin dee yaa. Aniga dhanba waxaa u ekayaba wax oo sisi kale. Markuu arkaba wuxuu isdhahaa, maxaan ilaahay, maxaan adi isdhahaa mogtahay. Anina waa isqalajinayaa, meeshaas ku ciriirinaya, meel ay deeqan baa isku ciriirinaya bes. Ada waxaa dhahay, indhaha xir, surprise ku sameyn rabaaye. Qof u baahan baa jira surprisekaas walaal, oo loo sameyn lahaa oo farxi lahaa oo dhihi lahaa, "Wow, my beautiful wife did this for me, oh my God, oh." Qof ay dhihi lahaa mogta lacala qofkaas hadda meelu joogaa. Kabacdi adi albaabkaa furo, albaabka markaa furo, indhahu furo, indhaha markuu furo wuxuu dheh, maxaa meeshaan wasaq waaye? Wasaq maaha, meesha ubaxaa lagu daadaadiyo, waa loogu talagalay, wasaq maaha. Mugdi waayo dhahay. Haddana nalka waa la damiyey, hoosa nalal waxaa lagu wareejiyey gaduud ah oo loogu talagalay stepska. Marka waxaa dhahay, meesha wasaq maahane walaal, ubax baa meesha lagu daadaadiyey. Miya, miya? Ha ha. Albaabkana xire, dadkeena arkinay. Albaabkiyaa xire, nalka kalaa shidnay, wuu soo fariistay. Waxaa dhahay, kaalo casheenaynaaye. Waa soo waday, diningkaa keene, cuntayaashii kala nocnooca u keenaaday, macmacaan gaduud eh, koob gaduud eh, saxan gaduud eh aa u keenay, towel gaduud eh. Adiga maalinta jaceylka 14 February camal aa ka dhigdhige. Hadhee waa kaasananana, intu sii casheenays, intu sii casheenaysid oo kusoo laabanaa. Hadhee waa baxay, setkiyaa soo gashta oo meesha liiga soo siiyey, setka meesha liiga soo siiyaa soo gashta. Waa u maadno. Markaa u maada aa meesha soo fadhiistay. Markaas muxuu dhahay, marka waa la casheen rabaa mugta, cuntaa la cun rabaa. Muxuu dhahay, su-aalaa ku weydiina, meeshaan yaa ku baray? Meeshaan yaa ku baray? Lacagtan intee ka keentay? Markaas maxaa dhahay, meeshaan online ka arkay, lacagtan dee lacag aniga aruursaday waa. Markaas wuxuu igu dhahay, masaas ahaa, warkan war baa ku xigi doono. De qofka waa qof soo macaada mogta, wuxuu isleeyahay deen bay kusoo qaadatay. Wuxuu dhahay, warkaa waraa ku xigi doono. Kabacdi cuntadii la cunay, cuntada marka la cunay, Qolkaas ka galnay, ani waa seexday. Asaga wuxuu dhahay waxaa telefoona ku hadlaya, isug. Fadhigu iska sii fariistay, ani qolkaa galay, mogtahay. Telefoon markuu ku hadlayo waxaa maqlooyaa asoo dhahayo, nalka xitaa guduud waaye, nalka xitaa sug waa kugu aadinaya. Yaa ugu aadinaysaa nalka gaduudka? Yaa ugu aadinaysaa? Yaa loogu aadinaya nalka Qamar? Anu waan soo bax. Walaal, adiga maxaa kaa khaldan? Dee qofkan alaas beri bay kula joogtay, aniga kaama qasan markay kula joogtay, maada beelato Qamaray, maadab iga yeeratid. Walaal maxaa kaa daba dhigay? May nalkaana tusaaya, waxay igu dhahda kulaha UK nalka camal ah guryaha qolalka jiifka la gashtaay i tiri. Haye, marka nalkaana tusaaya, nalka maa tusaysaa? Marka Qamara waxay dhahda ii imow. Markay isla hadlaayeen ii imow dhahda u maleyna, way iga jiiraysa, ii imow way dhahda. Markaas wuxuu iska soo jaray, waa baxa ilmihii doona, ilmahaas kaligood ma seexan karaan, ani adigana meesha ma seexan karno, kheyr mas-uulnimo waaye, soo bax guriga aadeenaya. Markaas waxaa ku dhahday meeshaan lacaga ka bixiyey, ilmaha anaa meel geeyey, in meeshaan oon waqti aa ku qaadana ugu talagalay, maxaa ilmaha laga doonaa? Maya, ilmaha aadaa, ilmaha aadeynaa, ilaa ilmaha aadeynaa, soo bax. Yaa ilmaha aadeynaa? Haa, kheyr mas-uulnimo waysaan. Warkay maqal, anina ku jeclaa, moogtahay. Marka adduunka waxuu aniga ku jeclaa, laakiin waxaa sii jeclaa markaa warkayga maqshid, markaa wax ku dhaw oo hadal ku dhaw oo ay dhegeysatid. Saa u jeclahay haddaa ogaan lahayd, maalin kasta hadal miyuu soo celin lahayn oo dheh. Markaas wallahi diyaar waay, anything for you, anything for you. Hadda waa bixinaa miya? Haa, hay soo bax. Meesha Bolt ka dalbanay, haddana waa soo baxnay, guriga imaanay. Guriga markaa imaanay, ilmaha kuu doonaya way dhahay, ilmihii uu ii doono, wuu ii keenay, gurigu igu keenay, wuu bax, Qamar u aada. Qamar markuu aada, ani gurigaa iska joogaa mogta, keligaa soo haray. Dee waxaa tiri gurigaas la joogayna, maxay la joogayso iga tagtay? Wuxuu dhahay waa kuu soo laabanaa. Markuu bax telefoonkuu dansaday. Yaa ka qaada? Maxaa ka qaaday? Maxaa ka qaadaa? Markaani telefoonkuu dansaday. Subaxii uu imaaday, xagee jirta? Markaas wuxuu dhahay Qamara dhoofayso, waa dhaweynaya, xale muhiim ay ahayd inaa airportka u raaco, oo igu dheh. Saas miya? Ahaa. Ani marka Qamar markay dhoofto stress ay bilowdo, markasta markay dhooftaba stress ay igu dhaco, because haddee dhoofto malahayn kara bararaay bararaay. Markuu Qamar u xiisa anigu uu ka keenaa, wuu caynaa, wuu dilaa, wuu burbursana maanta dhan. Ayada markay joogtana wuu fiican yahay mugta. Ani stress ay qabta markaas, waxaas dhele maxay u baxda, maxay u joogi weys, maxay u joogi weys? Adi subaxi waagaa beri, waagi markuu beri de meel la aadaa mal, Qamar loo tagaa male. Sheekada sidaa saas u aad u su'aalno, saaxiibkaa u su'aal balaa balaa isku dhig. Wuxuu dhahay aniga Qamaraaye, Qamaraa maqan mogtahay, uswaala cuntada ma cunaayo, cuntada guriga taal ma cunaayo, ma seexanaayo, guriga ma joogaayo, maanta dhan sii socdaa, wuu soo socdaa, maanta dhan wuu memeereysanaa. Guriga hadduu fadhiyo, meesha fadhiga loo fadhiisanaa, video call. Qamarta bilaa camal miyaa is dhaheeba, adig meesha ay joogto waxba ma samaysa miya? Maanta dhan video call ku sheekeysanayaan. Markay labisanaysa xataa dharkaana gashan wayaayo, maradan say igu tahay, maradan ka waran, may taasaa gashan, tan kala gasho, iska bedel taas, taas samee, tan samee aa la dhahaa. Ayakile isku mashquulsanbo, ayakii isku mashquulsan. Aan markaas waxaas dhahay, mataqaanaa, markaas waxaas dhahay, markaa uurka lahaan jiray waa lay jeclaan jiray mugta, waa lay kuulkuulin jiray, guriga ma laga tagi jirin waxaas. Marka waxaas dhahay qofkan hadda waa fahmay gabdhaha Soomaalida waxay ilmo badan ciyo u dhalaan, one of the reasons inay tan tahay u maleynaa. Ana waxaa iska dhaadhiciyey, waxaas dhahay marka uurka la yeelo, uurka markaa yeelatid, qofka xabsigu galaa, gurigu joogaa lagu jeclaanaya. Saas dhahay mogtahay. Bas marka saas is dhahay, Google-ka weydiinaa marka, what is the best time oo uur la yeeshto aa dhaha. Google-ka wuxuu dhahaa, wuxuu isha sheegaa adi, wuxuu isha sheegaa sameynaa, waxse samee uu dhahaa, waxaas sameynaa, exercise uu diraa xataa, exercise oo waxaa jira kulaha oo jidkaa ku furmaayo. Haye, exercise-kaa sameynaa, aswalwala adi dhacdhacdhacdhac waa iskala kicinaa. Maalinta dambe ilmaha la isku badiyey. Ilmaha la isku badiyey, adi warkaan igu daalinine. Bas adi uuraa yeeshtay, uurka markaa yeeshtay Sida caadiga dee caadada sakaraad baa iska dhigay. Sakaraadka markaas ka dhigay, markaas Qamar wuxuu ku dhahay, Qamar marka anoo 3 bilood uur leh wadan kusoo laabatay. Markay wadan kusoo laabatay wuxuu ku dhahay, ani ma ku imaan kari, magaceedii walac waaye, in caawimaad badan fara badan ay u baahan tahay, ayadaa la joogaa, adigana dee yaa saas. Marka anuu ila jooga, ani markuu ila jooga, marka dee sida qof oo dhakhtar camal oo adi qof maaragta naagaa uurka loo dhiibto camal, naagaa ilmaha loo dhiibto, naaga ma jiraan oo dadka uurka u qaadaan lamaanayaasha oo caalamka oo taajiriinta ah camal ilmaha loo dhiibtaa. Naagahaas waa la ilaaliyaa, soo maa? Lacagaa la siiyaa, waxay rabiin jecel yihiin, cuntada jecel yihiin la siiyaa, waa la kolkoleeya intii cunugka dhalaan, cunuga dhalaan oo laga qaataa, baxaa laabo saas camal. Adi 9 bilood oo jano janaa gale jano, 9 bilood oo jano jano kusug, jano jano kusug. Ani waxaa dhahay, ilaahayo ma rabi inaan dhalo sagaalkan bilood, 9 sano camal ka dhig, iska dheeray, adi inaan dhalo ma rabi ani hadda. Sagaalka bilood ad raaxraaxe eed bararaayaha agteeda maka tagaa, agteeda maka tagaa, way ag fadhinaa, quraan wii saaraa, wuxuu ii keenaa, waxaan rabinaa waa rabaa dhahaa, waa la ii keenaa, dahabaa la ii gadaa. Cunuga markaa saas u dhalo, sida qof oo ilmaha lagu ilaashanaya camal, cunuga markaa dhalo hadiyadaa la siinaa. Haddana filimka meeshaas ku dhamaanaa, filimka eeyaa cune, sheekada meesheeda kasii bilaabanaya. Marka anaa dhibka isku keena, ilmahaas ku badiyey. Marka dambe waxaa la dhihi jira, qof weynaad tahay, ilmaha haysataa, maxaa Qamar ku daba dhigay? Ilmahaaga korsiimay waqti kaaga baahan, anaa igu soo ordin, wee igu soo carcarin, ilmaha meesha ku joojoogaan korso rac baa liiga yeersiiye. Cunuga markaas saana u fiirina, waxaa dhaha, cunugan hadda war adiga hadda maxaa ku dhalay yaa walaal? Bas maalinta dambe waxaas dhahay marka Qamar iska baraajey, mar dambe cunuga dhalin, hadda Qamar iska baraajey, kuwaan aa haysid meel geeyaas dhahay. Marka aad baranaya raab saar, waxaa dhahay kaalaa dheh. Marka nyanuunacyaala jiraan oo baranaya nyanuunacyaashiisa, soo ma fahansanidiin, oo magaalada meel ka baxsan degana jiraan. Waxaa dhahay, kaala, sheeka fiicanaa ku haya, haye aan shaqaa bilaaba, inaan shaqeeyaa rabaa. Ilmahan waxaan sameyneynaa, nyanuunacyaasha u geyneynaa, nyanuunacyaasha ha koryaano, anina waa ku biilaynaa. Bar aqligeyga fiiri, adi ilmaha dhashaa rabtaa inaa qofka lagu geysada dhehaya waa ku biilaynaa. Axsad wax loo hadla miya? Wax naag weyn ku hadasha miya hadda? Waxaas wax naag weyn ku hadasha miya? Waxaa dhahay, nyanuunacyaasha lacag u direynaa, ilmaha hanoo hayaano, ani adina waa shaqaysanaynaa. Markaas wuxuu ugu dhahay, ilmaha ma haysan kartid miya? Ma rabtid miya ilmaha? Haddaa rabin ugu dhahay, awood kutubiya u geynaa, ayadaa korinayso, ayadaa quran barayso, anina ayadaa lacag u diraa, adina maaho dee maxaa iskaag sameynayna? Ani adiga ilmahaasaa naga dhexeeye, ilmahaas baa dhexdeena yaala, ani adige hadday ilmaha qadka ka baxaan, ani adi maxaa isku sheegayna walaal? Markaas waxaa dhahay, oo aniga liima ma jeclid miya? Ilmaha le maa igu jeceshahay? Waxaa kuu jeclaa dee ilmahaas hooyadood baa tahay. Haddaadan ilmaha hooyadood ahayn dase kuu jeclaan lahaa? Naftaaba ii keenta balaayey, deyn qaadashada badanoo nafta Ilaahay ii keenta. Markaas dee hadalkaas baa hadal xun oo daraama u noqde. Gurigeena aaday, gafayaashii u sheegay, waxaa dhahe waa liisoo buriyey, baranaya. Wuxuu dhahay maku jeceli, maku rabay, ilmaha dartooda kuula joogaa. Beenaa ka sheegay. Marka waa nabay, ilmaha kaa qaadanaa way dhahe. Magafayaasha marmaray dhiig leeyihiin moogta. Markaas waxaa la yidhi, halkan fariiso, anagaa la hadleyno, ma ku taaban kariyo, ilmana kaama qaadan kariyo, ilmaha anagaa dhalnay, halkan joog. Ma ku rabi muu ku dhahay? Haa, wuxuu dhahay ma ku rabi, Qamaraa jecel hooy dhahay. Hoo aa dhehno. Ani waxaa u malaynaya waxyaabaha iska dhaadhicinaya inay jiraan oo ku fikiraya dhanaa korka asi ka saare. Wuxuu dhahay ma ku rabi, Qamaraa jeclahay, adi ma ku rabi, butacaa tahay, ilmo badanaa haystaa uu dhahe. Ee aa dhahe. Markaas waxaa la dhahay, saas ma ku dhahay? Haa, waa inoo taalaa.
Gurigiis dambe ha tagin, meeluu taagan yahay dambe ha istaagin, anakaa kaa celinayno, ilmahan anakaa kaaga soo qaadayno. Yani ilmaha waaba haystaa, ilmaha kaama taaban kariyo, halkan fadhiisaa leedhe ayaa nimankaas meeshaas ka fadhiistay. Gurigaa joogay, guriga markaa joogay way soo wacaa mugtaa ku jaraa, way soo wacaa waa ku jaraa, waa saxwaajiyanooya, way soo wacaa waa ku jaraa. Marka dambe baloogaa saaray, baloog markaa saaray magafuu soo wacay, wuxuu dhahay gabadhii reerkii ilmihii la soo baxday maxay leedihiin? Waxaa la dhahay marka adi magafuu soo wacay, wuxuu dhahay magafow dhibkaasaa jiro, gabadhiina waa iga soo tagtee, bal warkeen talo keen, gabadhi la soo hadal. Magafiya wuxuu dhahay maya, gabadheena waa abiyuustay, gabadheena dhibaatooyin baa u geysatay, ma ku imaanayso camal aa lalino. Markaas wuxuu dhahay xaalaa bixinaa, oday weyna xaalaa bixin, qaladaa iga dhacay, gabadhaan waxaas ma dhihin, waa inabtay uu dhahay moogtahay. Kadib waxaa dhahay anima aadaya gurigaas, been waa dhahay. Marka adi maalin kale u soo wacay telefonka, magafa kale oo iga soo wacay, magafiya igu dhiibay. Magafiya marka igu dhiibay wuxuu dhahay kaal guriga imo, aniga adaa sheekaysanayne, waa wada hadlaynaa, hadalkii ugu dambeeya wada hadlaynaa, kadib haddaa rabtid go-aankaaga qaadanaynaa uu dhahay. Bes adi marka waa u tagay guriga ugu tagay, guriga markaa ugu tagay saa u hadlayni sheekadii naga xumaatay. Sheekada markay naga xumaatay noon wuu xanaaqno, saanu dheh ana sa u camal u dhahno, saanu dhahdo wax dil raba camal, anmaa dilay, anmaa dilay, waaba idishee, ehee maxaa ku dhiman, waaba dilay, anaa dilay maanta, wax kalaa kasoo waa dili rabtay, laa ilaaha, anmaa dilay, ani kuma taabanoo dhe, waa waaba dilay, wallahi haddaa ku dilaa, kuma dilin haddaa, haddaa ku dilaa, haddaa run ku dilaa, waaba ka dartee, haddaa run ku dilaa dhe, itaabeeno, itaabeeno, sanka ka gala, itaabeeno, itaabeeno, way kanaaye, kawiga sii dil, kawiga sii jawaab idishaba, aniga maxaa ii dhiman, awalba meyd baa ahaa ku ag taagani, meyd socsocda ahaa aniga, idil no, idil, idil no aadhaadi. Wuu xanaaqa markii dambe, baal dharbaaxo, may ma astakfirullah, intuusan dharbaaxada igu dhufanin maxaa dhahay, wax xunaa dhahay, hadal xunaa dhahay, hadal xunaa dhahay, hadalkii ka xanaaqa. Markaas dharbaaxo igu dhuftay. Dharbaaxada markuu igu dhuftay ani hindi hindi camal saana isku kala wareejiyay, adi sariirta bib meesheeda oo la qabsado oo gacanta saan loo saarto oo alwaaxa ee kas isku ag dhuftay. Markaas waxaa dhahay alla baayay, tollaayay, manooliyey, naftaa iga baxday, maanta uu dilayay. Waxaa usoo socotay usoo socotaba inay dishay eed. Ani marka waxaa soo xasuustay tii biyaha, markaa biyaha qabow ku shubaya wuxuu iska dhigay inaa biyo kuleel ku shubo camal. Habeenkii dhanaa baryaa raali ah uu diido mogtahay, anna way iga go-anta inaa raali ahawda diido. Markaasaa waxaa dhahay alla ba'ayay, maanta ma maantay tolbeelayay, ma maantaad idisho, ma maantaa idishay, waxaad soo socotay ood soo socotay, ma maanta aniga inaa idisho ilkaha iga daadisa ku tala gashay? Walaala ilka kaama daadinin, ma maanta inaa aniga ilkaha iga daadashay ku tala gashay? Wada hadli mayno, wada hadli mayno, tan gar bay tegaysaa, gar walaalo, gar bay tegaysaa tan, wada hadli mayno. Waa soo baxay aday, wuu soo daba kacay, walaala isgu waayo, wada hadli mayno bis. Markaasaa waxaa dhahay gar bay tegaysaa, wada hadli mayno aa dhahay mogtee. Kadib gurigeena imaade, gurigeena markaa imaade adi waa lisoo doonay. Marka wuu isoo doonay, maalmo badan oo imaaday oo diiday inaa raaco. Magafiya wuxuu ku dhahay odayaal la imo, odayaaluu la imaaday, gogolaa la dhigtay, waa la ii yeeray. Maxaa tabanaysaa aa dhahay, qofkan wuu dilayaa dheh, muxuu kugu dhuftay? Wuxuu dhahay dharbaaxo yaraa ku dhuftoo dheh, yar ma ahayn aa dharbaaxo weyn ugu dhuftay. Marka calaamad meesha kuma taalo moogtahay, dharbaaxadan run marka laga hadlo, dar Ilaahay loo hadlo, way yareed, laakiin anaa weyneynaya. Markaas waxaa dhahay dharbaaxo weyn ugu dhuftay, intee hadda laga dhegta waxaas dhahay. Marka dhegta gudaha hadda qof oo fahmaya, dhakhtar le fahmaya wixii gudaha ka jiro, dhegta dhan ay xanuunayso, dhegtaan wax ma kama khlooyaa dhe, dhegtaan dhan aa kama khlooyaa, saasna ima qabata aniga, dhegta ilaa cunaha way xanuuna, dharbaaxada ugu dhuftaa dhe, halkan ku dhuftay ilaa intay tagtay margiga, maxaa haddaa u dhiman lahaane? Markaas waxaa la dhahay, marka always odayaasha waxbay xasiliyaan, reerku way xasiliyaan. Waxaa la dhahay Ilaahay ka cabsada, isku sabra, isku dulqaata, dharbaaxa wax yar waaye oo aa la dhahay. Markaas magafihii baa xanaaqsan moogtahay.
Magafii maanta dhan waa hadal soo tuuraa, Bararaya hadal tuuraa, magafa hadal soo tuuraa, Bararaya hadal tuuraa. Bararayo markuu waaba nin dee naagtiisa Qamarna magaalada u joogto, u kala kacsanta oo dhib iyo balaayo aan rabin, moogtahay. Markii dambe Bararayo wuu xanaaq, wuu istaagay, wuxuu dhahay: "Idinka kaale, ani sumcadeedii sharafteeda maxaa ugu xadgudbaysaan? Maxaa maanta dhan i caynaysaan? Qofka aniga ma dilin, Ilaahay baa ila og, aniga ma taabanin. Wax yaroo waxay iska ahayd oo gacanta iga dhacday. Haddaa intaa ka badan aa leediin gabadheena noo furana, dee waa idin furayaa gabadheena, bas waa aniga naftarkeyga waa daalo," uu dhaha, moogta. Waan furayaa. Markaa maqla anigii Aamiir iigu dambeys, see ii furaysaa walaal? Waa istaag, waa fariist, waa istaag, waa fariist. Haddana mariba dadka cidda inay arkaan, mugta. Cidda hadday arkaan waxaa lis dhahaa, waxay dhahayaan ninkay rabtaa. Haddaa ninka isku sii dhajiyena wuxuu leeyahay: "Okay, ciddeeda anay iga jeceshahay." Marka wuu igu dhedheelaa, soo rabuu yeelaa, mugta. Hadhow ani marka isla marka waa inaa go'aan deg deg gaaraa, waa inaa xal rasmi ah keenaa, waa inaa xal waara keenaa, xalkaasoo reerkana weji uga samaysan karo, Bararayana weji uga samaysan karo, ciddana ii burin karin, asagana ii burin karin, mugta. Ani markaas waxaa maqlay: "Haa walaal waa." Markaas waxaas dhahay: "War haddaa hal mar intee iyagoo buubuuqayo waa fura leh hadduu dhaho, way kuu dhammaataa. Hal xabana hata ka horaa soo laqdee, xabadan difaaco," aas dhahay, mugta. Moogtay haddaa marka cidda afka ku taago, wejiga iskaga xumeeyo, dhaho: "Hoo, Bararayo lalama hadli karo," haddaa dhaho, bax raaxee aa lidhaa. Hadhow yaa u dacwoona markii lii dilo mar labaad ama markii wax liigu sameeyo? Qofaa u dacwoonaya male. Marka waa inaa ayagana sambaati ka diyaarsadaa oo asagana sambaati ka diyaarsadaa. Asagiina haddaa fariisto aamuso, shibdha, wuxuus dhaha: "Okay, furiinkay rabtaa, waa liisii furaa," muugtay. Marka ani saa furitaanka uga baaraan dega, waxaan sameeyey waa istaagay. Marka istaaga waxaa dhahay: "Idinka maxaa isku dagaalaysiin hadda? Maxaa isku haystiin? Dee horta fariista, hadda waa wada hadlaysay. Adaa horta xagga naga tag, fidnada dhan baadee kaa imaadee," aa layidhaha, moogtay. Kadib xeeraa soo sikaday, xeeraa gadaal usoo sikaday, gadaal markaa soo sikaday saana ay ka afiifiiri, ishooda iska fiiri. Marka arka qof oo si fiican in laygu mashquulsaneen, wiif jug, waxa dhulka ku dhaca camal. Marka dhulka saansaan iskugu ridan, moogtahay, waa xanuunsanaysaa hadda saansaan isku waa soo xiiqsaa soo kala celinaya. Waxaa markaas adiga waa isqalajiyay, moogtahay, waa istaagay. Waxaa dhehe, waa istaagay, moogtahay, waa iska fiiriye, ishooda iska fiiriye, waa isrida, adi wax suuxaa iska dhigay. Marka dee yaa isfuri kara? Waaba la suuxee. Al gabadha waa dhacda, waa dhacda, ala ala ala, waa lagu soo kala ordano. Sheeqayaasha oo meesha taagna, odayaasha, magafii, dadka dhan ay soo ordeen. Marka al gabadha waa lasoo xambaaray. Markaas Bararaya la qaad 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 alle way soo qaaday, waa laga soo orday, qolkaa lii keenay. Sheekadii dhan waa laiska ilooba. Markaas waxaa la beri u dhiganaynaa, beri yaa kusoo laabanaya, beri oo inaa gabar furtid usoo laabanaya waa cidnima dee. Sidii baa ku badbaada, adiga waa badbaada maalintaas. Kabacdi maalinta markaas seexiyey, waxaa go'aan ku gaara, waxaas dhahay: "Gurigaada tag, mar dambane ha dacwoonin." Ada markasta markaa guriga magafayaasha imaado oo dacwoodo, waxaa haddana go'aan ku gaaraa inaan mar dambe dacwoonin, sababtoo ah furitaanka waxaa u malayn jira waxa adduunka ugu xun oo qof biniaadam face garayn karo. Haddaa lagu furo wadnaha ku istaaga u malayn jira, haddaa lagu furo adduunyada waa dhammaanaya u malayn jira, mugteen. Ani waxaas ma u malayn jirin furitaanka wax iskaada caadi inuu yahay. Bes gurigii baa u laabtay. Guriga markaa u laabtay, maantaba Qamaraa xanuunsatay, Qamaraa xanuunsatay. Qamar markay xanuunsataa waxaa la yidhahay, inta la yimaado waxaa lagu dhaha: "Sagalay, Qamaraa xanuunsan, meeshaan hooyadeed bisaa joogto, hooyadeedna waa waayeel, ayadaa u baahan in la ilaaliyo. Qamaraa lagu keenayaa, gurigaa lagu keenayaa, ee walaale xaaladeeda ogow, wax yar kadib way baxaysaaye." Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waa maalintaa meyday sheekada. Marka hadhow baa niisii wadaya. Qamar marka guriga lagu keenay kadib wixii dhacay.